Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay.
Maanta waxaan soo booqanay jaamacadda Jariiban International University oo ku taalla magaalada Jariiban.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax.
Waxaa laydinku imtixaamaya maanta waa intii aad baranayseen, wax cusub maaha. Marka dadaalkii intaad soo wadeen, semesterka aad soo wadeen, waxaa la rabaa in imtixaanka laga arko, warqadaha laga arko. Waa soo dadaasheen, macallimiintu waa idinku soo dadaaleen, intaabaa wax soo baranayseen. Marka imtixaanka wax cusub maaha, wuxuu ka imaanayaa inta laydin baray ayuu ku imaanayaa.
Waxaan ahay guddoomiyaha jaamacadda Jariiban International University. Magacaygu waa Farxaan Cabdiraxmaan Faarax. Waxaa maanta si habsameyla noogu bilowday imtixaankii kama dambaysta ahaa ee final examka oo la qabanayay sanadka 2023-da 2024-ta sanad dugsiyeedkaas. Maanta si habsamayn leh ayuu noogu bilowday, si qurux badan, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Imtixaanka maanta waxaa u fadhiistay ardada caafimaadka iyo ardada combyuterka oo iskugu jira qaybo kala duwan, iyo gaar ahaan caafimaadka oo kale qeybta nutritionka, midwifeka, public healthiga, nurseska, intaasoo kuliyadood bay iskugu jiraan. Computerkana networkingka iyo programmingka arday iskugu jirta ayaa maanta computer u fadhiistay, waxayna si habsamin la imtixaanku wuu nagu socdaa. Allah ayaa mahad iskale oo arrintaa noo suurtageliyey. Waxaan rajaynayaa sidaas ka fiican inay nagu soo dhammaato qeyb walba oo jaamacadda ka mid ah iyo horumarkeeda iyo arrimaheeda.
Maanta waxaan soo booqanay jaamacadda Jariiban International University oo ku taalla magaalada Jariiban. Dabcan jaamacaddan waxaa la aas-aasay muddo 5 sano ka hor ah, waxaana aas-aaskeeda lahaa marka dadka Soomaaliyeed baa aas-aasay iyo dadka deegaanka, laakiin waxaa mudnaan gaara lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aan ognahay doorka ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Meeshan hadda aad u jeedaan maanta waxaa loo fadhiyaa imtixaan exam ah. Examkan waxaa lagu bartay maadooyinka caafimaadka iyo computer science-ka. Maadooyinka caafimaadka way qaybo badan yihiin. Degmada Jariiban awal waxaa jiri jirtay baahiyo badan oo dhanka caafimaadka oo la qabi jiray oo loo keeni jiray dad si ay caafimaadka u xalliyaan, laakiin maanta waxaa farxad ah arday ka badan 50 arday inay jaamacad u fadhiyaan Jariiban final examkoodii inay gelayaan, iyagoo bartay maadooyinka caafimaadka kala duwan, nurseski, midwiferygii, sidoo kaleeto nutritionkii, qaybaha caafimaadka oo dhan. Intaasi markii la haysto waa la haystaa. Sidaa darteed waxaan ku bogaadinayaa dadaalkii hooyooyinka Soomaaliyeed ay bixiyeen maanta in miro dhalkoodii la joogo, imtixaankoodiina maanta loo fadhiyo finalka ahaa. Waxaan rabaa inaan u sheego cid kasto arrimaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, hay-adaha caafimaadka ku taxalluqa, dhammaantood reer Jariiban inay diyaariyeen dadkii arrimaha u qaban lahaa, aysan maanta wax ka dambeeya aysan u baahnayn in looga keeno bannaanada dad caafimaadka u dabera. Ay haystaan dad takhasus u leh, isbitaallada ku tababartay, jaamacaddana ka qaatay qaybtii wax ku baran lahaayeen. Sidoo kaleeto qaybtii combyuterka oo programming ah iyo networking, labadaa qaybood isna ka kooban ayaa meeshaan lagu bartay, iyaguna waxay fadhiyaan examkooda ugu dambeeyey. Waa farxad, waa guul la gaaray. Maanta booqashadeena halkaanaan ku nimid.
Waxaan ugu nimid maantay oo kala soo qayb galnay furitaanka iyo bilowga imtixaankii nihaa'iga ahaa ama sanawiga ee u dambeeyey semesterkii labaad ee sanadkan soo xireeyey. Dhan kale markii laga fiirshana ah ardayda qaarkeed imtixaankoodii ugu dambeeyey ee ay jaamacadda ka galayeen, maadaama ay tahay sanadkan sanadka ay qalin jabin lahaayeen oo ka takharuji lahaayeen jaamicadda. Farxaddaasaan kala soo qayb galnay. Waxaan ugu nimid ayaga salaan iyo duco inaan ugu duceyno imtixaankan Ilaahay u fududeeyo iyo dadaalka ay soo wadeen ee ay maantay gunaanadayaan, gunaanadkiisaas bilowgiisa inaan la wadaagno farxaddaas, kuna uguna duceyno in Ilaahay subxaana wa tacala imtixaanaadka u fududeeyo, wixii dardaaran iyo ballan ahna aan ka siino. Waxaan runtii sidoo kale aada u dhiirigelinaynaa oo aada u boorinaynaa dadaalka weyn ee ay wadaan guddoomiye Farxaan, guddoomiyaha jaamicadda, Iyo macallimiinta kale ee kala shaqeeya qaybaheeda kala duwan oo ay aadka u geliyeen jaamacadda iyo ardayda, iyadoo sanado badan la soo waday, sanadkanna ay si gaar ah ugu sii bixiyeen dadaal, maadaama ay tahay sanadkii ardayda ugu badnayd ee dufcadii koowaad ah ee sanado badan soo dhiganayay ay ka qalin jebinayaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin iyo dadaalkaas mirihiisana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mar dhow in la gurto oo ardadaas ay ka qayb ka shaqo galaan qeybaha kala duwan ee degmada. Qodobka labaad ee muhiimka ee aan rabno inaan ka soo jeedino halkan waxa weeye dhammaan ardayda dhammaanaysa dugsiyada sare ee degmada Jariiban, ama degmada gudaheeda magaalada ha ahaato ama deegaanada kale ee hoos yimaada, waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo faa'iidaystaan dadaalka weyn ee loo galay iyo fursadda weyn ee loo furay oo loo soo dhoweeyey, oo ah in jaamacad leh fakultayaal kala bedelan, haddana la rajaynaya in fakultayaal cusub loo furo, loo keenay deegaankoodii dad muxsiniin ah oo walaalahood ah oo waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda wanaagsan danaynayana ay uga fureen degmadoodii, ay geliyeen maal badan, ay geliyeen waqti badan, dhismaheeda ay diyaariyeen, qalabkeeda ay diyaariyeen, mucallimiinteeda ay meelo kala duwan ka keeneen, ay fangareynayeen muddada intaa la eg. Waxaa la rabaa in la garto dadaalka intaa la eg la siiyey dhalinta iyo ardayda deegaanka usoo baxaysa, wiilal iyo gabdhaba, iyo fursadda weyn ee qofka deegaankiisa oga furan. Waa su-aal taagan qofkii isagoo leh oo haysta fursaddii facultigii uu rabay inuu barto, macallimiin tayaa leh iyo jaamacad aqoonsi leh, deegaankiisa ku haysta iyo gurigii hooyadiisii aabihii, inuu meel kale waalidka ku kharash gareeyo, asagii qariib noqdo, qof meel maaragtay uusan deegaankiisa ahayn uu joogo, kharashkii laga yaabo inuu ka badan yahay, inuu u aado isla facultiga laftigiisii. Waa su-aal taagan oo la leeyahay qofkaasi muxuu halkaa ka doonay? Sidii qof dee inuu u aaday wey meeshaas jawi bedelasho ama magaalo kale aad aadi darteed. Laakiin qofka hadduu rabo inuu wax barto, waxa u fiican markuu deegaankiisa wax ku baranayo, facultigii iyo fursaddii uu rabayna uu ku haysto,